Garaad Jaamac isagu waa dayuus.
Yaa.
Garaad Jaamac ha la qabto.
Dhulbahanta ha qabto.
Ha qabto, gacana ku qabtay, laakiin garaadada kale ha isu tageen garaadadu.
Ninkaas waa ninka fidnada wada.
Fidmo wale weeye, wallaahi baan loo heshiinay inta Garaad Jaamac furan yahay.
Markaa maxaynu ku samaynaa?
Waxaynu ku samaynaa silsilad xadhiga dee, silsilad xadhiga. Haye, jeel weyn in la geeyo.
Qaar baa dhulbaantee tahay adigu?
Anigu reer Hagar baan ahay, raggii.
Walle.
Wallaahi reer Faarax Hagar baan.
Lajmadii waaweynaa baa tahay.
Ha wallahi, awliyadii aan la taaban jirin baan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inaan ka soo hadalno shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo markan ku kacay Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, markana doonaya inay iska dhex qabtaan garaadkii guud ee beesha Dhulbaanta, Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Dadkii shacabka ee ku dhaqnay magaalada Laascanood ee Dhulbaanta waxay idhaahdeen: Garaad Jaamac waa ninkana baabiiyey, waa ninka adduunyo iyo aakhirana seejiyey, waa ninkii munaafiqnimada yaa Dhulbahanta iyo Somaliland kala dhex dhigay. Ninkaa aynu iska qabanno, ninkaasi meelayna gaadhsiin maayaan. Dadkii shacabka ahaa markan khaati waxay ka taagan yihiin Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka waxay doonayaan dadkii shacabka inay meel uga soo wada jeestaan, ay qacan birana ay ku qabtaan Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Xaaladii magaalada Laascanood aad bay u culus tahay, maadaama magaaladii Laascanood dhaqaalaheegu hoos u dhacay, gaajana ay dadkii ay ka cabaadayaan, ummaddii aanay waxba haysan, dadka ay magaaladii Laascanood ku baktiyayaan, dowladnimadoodiina uu kaga ciyaaray Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Dadkii shacabka ahaa sidii uu Somaliland ugu kiciyay Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali shacabka yaa uu lahaa iska saara Somaliland, ayaa haddaba markan isagii waxaa ku kacay shacabkii. Shacabkii waxay ogaadeen inaanu Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali meelna aanu u wadin, adduunyana aanu u hayn, waxna aanu u hayn, dowladna aanu u hayn. Maqsinka yara ee magaalada Laascanood ee dadka lagu soo handaraabay ee ummadda lagu soo xidhay ee waashmaanka looga dhigay ninkii Firdhiye ahaana keliyaata ay dhaqaaluhuna ay 14-ka garaad ay ka eegtaan ee dhaqaalahooguna ay ku qaataan. Dadkii shacabka waxay ogaadeen inaanay 14-ka garaad aanay meelna u wadin, horsocod aanay lahayn, dib u socod mooyaane. Magaaladii Laascanoodna waa lagu baktiyaya. Dadkii oohin ayaa afka furanaya. Waxay dhahdeen: "War Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan, Somaliland waanu darsanay, Somaliland waanu doonaynaa inay noo soo noqoto dowladayadii." Ee waxay dhahdeen: "Markan haddaba aynu iska qabanno sida aynu Somaliland ugu noqonno. Arqalada koowaad ee na hortaagan annaga waxa weeyaan," bay idhahdeen, "waa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali." Markan Dhulbaanta wuxuu doonayaa ee shacabkii isku duubnaa waxay doonayaan markan inay qacan bira ku qabtaan Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxay idhahdeen 13-ka garaad ee kale way dhow yihiin, laakiinse ninka fogaaday ee xadhkaha goostay waa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Yaa ninkaa hadduu Dhulbaanta iska qaban lahaa, meel buu Dhulbaanta gaadhi lahaa, meel fiican ayuu Dhulbaanta hiigsan lahaa. Laakiinse intuu Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali uu haysto Dhulbaantuu hoosta ku haysto, meel ma gaadhayo. Munaafiqnimada uu Dhulbaante dhexdiisa uu ka dhex waday Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, iminkana waxa u tallowday Hawiye. Yaa Hawiye u tallowday, Habar Gidir iyo Abgaal buu doonayay maalimo dhoweyd inuu munaafiqnimadiisii uu ka dhex shaqeeyo uu isku diro, laakiinse way u noqon weydo. Hawiye waxaa wuxuu ihi waxaa Daarood ka haw Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali oo annagu haddaan isdilnayo haddii kaleba Hawiye aanu nahay, annaga badaha ayaga ma soo geli kartid, waxaa shisheeye iyo marti ka ahaw, Daaroodun ka ahaw. Ya markaa dadkii shacabka ahaa way ogaadeen munaafiqnimada Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Doonta beenta uu Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali ummadiisa uu ku waday maalin dhow way soo afjarmi doontaa. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood waxay baadigoob u galeen sidii ay usoo qaban lahaayeen Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ya halkanna yaa huwanta magaalada Laascanood waa laga saari doonaa. Huwantu huurto ku haysan mayso dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa huwanta way ka xoreyn doonaan gobolka Sool. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadi doonaan tallaabooyin aanay mahadin 14-ka garaad iyo huwantuba. Dhirbaaxooyinka culus ee ku dhaca 14-ka garaad iyo huwantaba waa la yaabi doonaa. Magaalada Laascanood waxay qacanta usoo geli doontaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamaha soo socda ee fooda ee inagu soo haya. Reerka waa reer ba'ay, waxay doonayaan in laga soo gaadho halaaga Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, in laga soo gaadho ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa waxay doonayaan ilaa yoocada xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay soo sugaan.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii libaaxa aarka waxa u biliiliqaystaa huwantu markay aragtay cabaad 14-kii garaad habeen iyo maalin waa kuwa ooyaya, cabaadaya. Huwanta waa adig widinka arkaya, meel walba way ka cabaadaysaa. Dadkii shacabka wadnaha ayay farta ku haya, waxay leeyihin: "Tolow goorma ayay idiin soo weerari doonaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?" Intaanay ciidamadu aanay weerarka qaadinba, dadkii shacabka waxaabay leeyihiinba: "Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali aynu iska dhex qabanno. Waa ninkaas, waa ninka ina baabiyey, waa ninka adduunye iyo aakhira ina seejiye, waa ninka Somaliland inagu diray, waa ninka shacabkii Jamhuuriyadda Somalilandba ina kala dilay, ina kala fogeeyey." Iminka ayuu Dhulbahanta haddaba soo miirsaday. Kol hadduu iska qabanayo Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, kol hadduu iska qabanayo ninka Dhulbahanta, haddaba iminka haddaba miir ugu horeysa waxay doonayaan Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali in ay qacanta ay kusoo dhigaan, ayna meelna iskaga xidhaan. Ninkaa hadday iska xidhi lahaayeen Dhulbahantu, wax badan ba u hagaagi lahaa. 14-ka garaad haddaba uu ku jiro Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, xaaladda ayaa haddaba ku culus. Sidii ay moodayeen magaalada Laascanood iyo sida ay ku noqotay horta isma leh. Magaaladii Laascanood way ku ballaaratay, waxyaabo badan baa kusoo baxay. Ummadii magaalada Laascanood gaajo ayay dadka ugu wada baktiyayaan, shiid ayaa lagu yahay magaaladii Laascanood. 500 magaaladii Laascanood ma taalo, ilaa waa meel waxay ahayd marka horeba magaalada Laascanood ee buuraa ee dhinac walba buura ka xigto, dhaqaalaba may lahayn. Gobolada Somaliland ee kale ee dhaqaalaha ka soo baxa ayaa waxaa lagu kaabi jiray magaaladii Laascanood. Iminka dhaqaalihii marka ay Somaliland gobolkii Sool iskaga soo yaro baxday, dee dhaqaalihii Somaliland way haysaa, ile meesha ku faraqi maysa, way haysaa dhaqaalihii. Magaaladii Laascanood aad baa loo tegay, ummadda waa lagu gaajoonay, waa lagu baktiyaya. Sida ugu dhaqsiya badan la ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku noqon doonaan gobolkii Sool. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal naga soo gaaraya magaaladii Laascanood, dadkii shacabka ah oo doonaya markan inay qacanta kusoo dhigaan Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuugii ugu weynaa ee Dhulbahanto. Ayay markan dadkii shacabka ah baadigoob ayay ugu jiraan in ay soo qabtaan, liintana ay ku siiyaan jeelka ku yaala magaalada Laascanood. Waxay dhahaan: "Ninkaa haddaanu iska qabanno, wax badan baa hagaagaya, wax badan baa kala soconaya, wax badan baa hirgelaya." Haddaba reerka waxaan leeyahay: war ninkaa iska qabta. Ninkaasi adduunyana idiima soo wado, aakhiro mooyaane, iyo inuu dhalinyartiina idinka baabiyo mooyaane, ninkaasi faa'iido kala male. Bal muuqaalka Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, dadkii shacabka ay leeyihiin soo qabta oo soo xidha oo waa mujrine saldhiga dhiga ayaan idiin haya. Bilbilla caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Dhulbaantee tahay adigu?
Anigu reer Hagar baanahay, raggii.
Walle.
Wallaahi reer Faarax Hagar baan.
Lajmadii waaweynaa baa tahay.
Ha wallahi, awliyadii aan la taaban jirin baan.
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac baa dagaal ku
Mar haddii Garaad Jaamac, Garaad Jaamac isagu waa diisu.
Ya.
Garaad Jaamac ha la qabto.
Dhulbahanta ha qabto.
Ha qabto, gacana ku qabtay, laakiin garaadada kale ha isu tageen garaadadu.
Ninkaas waa ninka fidnada wada.
Fidmo wale weeye, wallaahi baan loo heshiinay inta Garaad Jaamac furan yahay.
Markaa maxaynu ku samaynaa?
Waxaynu ku samaynaa silsilad xadhiga de, silsilad xadhiga. Haye, jeel weyn in la geeyo.
Qaar baa.
Shacabkii Laascaanood waxay doonayaan inay qacanta ay kusoo dhigaan Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, ay saldhiga iska dhigaan, maadaama uu Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali uu yahay mujrimka ugu weyn ee ku dhex jira 14-ka garaad uu yahay. Waxay doonayaan markaa inay qacanta kusoo dhigaan, saldhigana ay iska dhigaan. Waxay idhahdeen: Garaad Jaamac Garaad Cali, shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, waa ninkeena baabiiyey, waa ninka aniga iyo Somaliland munaafiqnimadiisii na dhex dhigay. Ninkaasi horu socod male, dib usu socosho mooyaane horu socod male. Markaa Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay doonayaan in ay xidhaan, ay saldhigana ay dhigaan, ya maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali ummadda uu baabiiyey. Marka haddaba dadkii ku dhaqnay magaalada Laascaanood way kaceen, sida ay Somaliland ay ugu kaceen dadka shacabka ya ayay markaan haddaba waxay ugu kaceen Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Saldhigana way dhigayaan, waanay xidhayaan. 14-ka garaad ya waxay dhahdeen waxa waa ka koowaad ee carqalada ku ah. 13-ka garaad ee kale way dhow yihiin bay ayay yidhahdeen dadkii shacabka, laakiinse Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali cidi ma afgaran karto, cid allay cid afgaran kartaa ma jirto. Dadkii shacabkahaa way ku kaceen, waxay doonayaan ninka inay iska xidhaan, in ay meel uga soo wada jeestaan. Waxay dhahdeen Somaliland dabadeed dadkii shacabka ahaa damaanaa shidan. Annaga Somaliland baanu ku noolayn, Somaliland baanu dhaqaalaha ka heli jirnay. Somaliland markii gobolka Sool ay iskaga soo baxday, dhaqaalihii hoos ayuu sii dhadhacay ilaa ay ummadda ay gaadhay inay iminka ay magaaladii Laascaanood ay ku baktido. Waxaasoo dhan waxa u geystayna Waa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu yidhi anaa meel idin gaadhsiinaya. Been buu sheegay. Buuri madhan buu ummaddiisi ka kireeyey. Buurigii badnaa ee ummaddan laga kireeyey yah meel wuu gaadhsiin waayey. Halkaasay ka marsaa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali inuu maanta calaacalo. Yah waa alla mahadi hadday shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood ay iska dhex qabanayaan mujrimkii ugu weynaa Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaa hadday iska qabtaan meel bay Dhulbaanta gaadhayaan, horsocod bay yeelanayaan, waa la is afgaranaya, waa la wada hadlaya. Somaliland iyo Dhulbaantu markaasunbuu wada hadli karaa, laakiinse intuu ku jiro Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali, mujrimkan ugu weyni, wallay ka tahay lama wada hadli karo. Marka dadka shacabka waxaan u sheegayaa nabadiina inaad ilaashataan, midnimadiina aad ilaashataan. Somaliland waxay idin dhaama heli maysaan. Xaggan kalena waxaa heegan kaga jira ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna dhaqdhaqaaqiyo military ka wada jiida hore ee dagaalka, iyagu iyo ciidamadii manadiga ah ee ciidankii Habar Jecle, ciidankii SSB la odhanayay ayaa iyaguna halkan dhaqdhaqaaqiya ka wada. Huwantii dabadaa intaa leekaatay cabaad bay afka wada furteen, oohintooda iyo shubankoogii magaalada Laascaanood buu yaalla. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdoo idinla sidaa yahe fi amaani.